Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State, oo hadda ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soconaya shirar gooni gooni ah oo ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada kala duwan ee ka qaybgelaya shirka lagu wado in maalinta berri ah uu ka furmo magaaladaasi Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalo badan oo ay wadaan saraakiisha ciidamada oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga shirkaasi iyo sidii uu si nabada ugu dhici lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa dadka ay usoo dhoweeyeen shirkaasi si aada u weyn. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena nooga qaybgalaya shirkaas, weliba la socda arrimihiisa ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ilaa xalay ka socda kulamo gooni gooniya u dhexeeya madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah, kuwaas oo Dhuusamareeb uga qaybgelaya shirka waatashiga 11-ka bishan ka furmaya magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirarka gaargaarka ee Dhuusamareeb uga socda qaar ka mid a madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah ee maamul goboleedyada ayay uga wada hadlayaan ajandayaasha looga doodi doono shirka Dhuusamareeb, islamarkaas lagu faaqidi doono kulanka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ila xoogaale waxay noo xaqiijiyeen inuu dhex maray kulan in muddo ah ay wada qaateen, islamarkaasna uga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna isaga u dhexdhexaadin lahaa. Dhinacyada ku kulmay magaalada xarunta ee Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay uga wada hadleen arrimaha siyaasadda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaa oo ku saabsanaa in dalka ay ka dhacayso doorasho, islamarkaasna wakhtigii lagu talagalay lagu qaban doono. Xubno ka mid xafiisyada madaxda Dhuusamareeb ku sugan ayaa Kalsan TV waxay u sheegeen in madaxda ay ku qanceen, islamarkaasna ay soo dhoweeyeen hadalka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana qaar ka mid a madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah ay dalbadeen in la bedelo qodobka ah siyaasadda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf ba'an ka dhex abuuray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha federaalka qaybta ka ah iyo dhammaan saamilada siyaasadda ee waddanka, kuwaasoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu eedeeyey in xilligan ay doonayaan muddo kororsi, islamarkaasna aysan macquul ahayn arrintaasi. Shirka waatashiga ee Dhuusamareeb beri uga furmaya madaxda federaalka qaybta ka ah ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimo badan oo ka mid ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo maamulka Puntland ee fadhigiisyaha Garowe oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha doorashada iyo sidoo kale arrinta matalada gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo Puntland si weyn uga soo horjeedeen, islamarkaasna arrintaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah oo lagala tashan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada Galmudug ayaa dareen xoogan ka qaba shirka 11-ka bishan oo berri ku beegan ka furmi doona magaalada xarunta ah Galmudug ee Dhuusamareeb, kaas oo dhex mari doona shanta madaxweyne maamul goboleed, islamarkaasna uga arransan doonaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda kala guurka ah waddankan xilliga uu wajahayo iyo war ka soo baxay ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Bulshada waxay wax wanaagsan ku tilmaameen kulankan Dhuusamareeb ka furmi doona, waxayna rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in wax wax ku oola oo dalkan muhiimad gooni u leh inay kasoo bixi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirka golaha wasiirada ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sheegay inay ku baaqayaan doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaasna looga fogaado muddo kororsi la tuunsanaa inay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xigtay warqad ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhaweeyay baaqa ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan ammaanka magaalada xarunta ay Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, aydan wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay ku kalsoon yihiin 100% amniga Dhuusamareeb. Waxaana jirta in magaalada laga daadgureeyey ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka ka tirsan, kuwaasoo horey dowladda federaalka Soomaaliya u geystay, islamarkaasna qayb ka ahaa ciidamada sugayay amniga dhammaan xarumaha kala duwan ee maamulka Galmudug uu ku leeyahay Dhuusamareeb oo Galmudug xaruna. Dadka siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in wax yar hoos u dhigayo xiisadda shirka Dhuusamareeb uga furmaya xubnaha federaalka qaybta ka ah oo la filayo inay arrimaha doorashooyinka go'aan iskood ah ka gaari doonaan. Haddana isha ayaa lagu wada hayaa waxaa magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhici doona iyo go'aanada ka soo bixi doona, kaas oo go'aamin doona halka ay Soomaaliya u socdaali doonto bilaha soo aadan ee sanadkan. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.